الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaynu ku sugannahay jumcadii ugu dambaysay sanadkii tirsiga islaamka ee hijiriyada 1447-kii, jumcadii ugu dambaysay baynu ku sugannahay. 1448 baa inoo bilaabmi doona usbuucan soo socda gudihiisa. Cimrigeenna sanad iyo sanawaad badan baa ka tegay, sanad cusubna waa qaabilaynaa. Noloshuna sidaasay isaga soo daba dhacaysaa. Mana ogin sanadkan haddaynu dhammaysanno ka dambe inaynu dhammaysan doono. Xaaladaha kala guurka ah iyo isbeddeladaa imanaya, qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu naftiisa la xisaabtamo, wixii uu hagaajiyeyna ku sii dadaalo, wixii uu ka gaabiyeyna uu ka gaabsado oo uu ka joogsado oo naftiisa uu saxo. Bashar baa la yahay, gafka iyo khata'a iyo gaabisku waa dhacaya, laakiin muhimaddu waa in wax la hagaajiyo oo la xisaabtamo oo xagga wanaagsan loo socdo oo aan dib loo noqon. Waxaan jeclaystay xadiid nebi oo aada u qiimo badan oo nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam astaamaha waaweyn ee qofku uu ku guulaysanayo adduunya aakhiro, calaamadna u ah qofka mu'minka Ilaahay uu jecel yahay ee awoodda leh ee qawiga ah. Calaamadihiisi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu muhiimsanaa uu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee awoodda leh, awoodduna maaha tii jidhka oo keliya ma aha, awoodo kalaa ka muhiimsan. Qofka mu'minkaahi waa ka khayr badan yahay, Ilaahayna waa looga jacayl badan yahay qofka mu'minkee daciifka ah. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin labadaba maadaamay mu'miniin yihiin oo iimaankii laga helay, labaduba khayr bay leeyihiin. Kadib wuxuu tilmaamay nabigu afar qodob oo aan khudbadda ku soo koobay. Sharaxooda iyo faahfaahintooda waa la fahmayaa, laakiin nuxurka iyo muhimaddu waa xasuusin, waynu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, aada ugu sii tiigaali mayno. Qodobka koowaad nabigu wuxuu ka dhigay calayhi asalaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal dantaada, ku dadaal. Wuxuu nabigu ku cabira calayhi salaatu wasalaam eray tilmaamaya dantu inay tahay dan kasta oo qofku uu leeyahay. Danta laga hadlayaana waa dan sharciga waafaqsan wey, ama si kale haddii loo dhigo sharciga aan khilaafsanayn oo sharcigu aanu kaa reebin. Ixris calaa maa yanfacuk. Wuxuu nabigu ka cabiray dadaal, laakiin dadaalkaa waxaa ka horeeya danta lagu dadaalayo inaad ku baraarugsanaato maxaa kuu dana, inaad ku fooganaato dan ku saabsan diintaada ama dan ku saabsan adduunyadaada aada adduunyo kororsanayso, dan ku saabsan aqoon diimeed inaad kororsanayso, ama aqoon adduunyadaada kaa anfacaysa aada kororsanayso, dantaada inaad ku fooganaato. Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi: ninka waxaan ku nacaa inaan arko isagoo ku foogan waxaan dantiisa adduunyo iyo ta aakhira midna aanay ugu jirin, ajarna laga siin maayo, Ilaahayna ugu dhowaan maayo, adduunyadana waxtar uma leh, wakhtiga unbaa kaga lumaya iyo tacabka iyo daalka ayuunbuu ka kasbanaya. Dantaasi waa noocma inaad ogaataa waa muhim. Waxaa kaloo muhima, danuhu waa kala horeeyaan oo waa kala mudan yihiin. Danba dantay ka muhiimsan tahay, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhira ha noqoto, danba dantay ka weyn tahay in la horraysiiyo oo mudnaanta la siiyo. Baraarug inaad u leedahay danuhu siday u kala muhiimsan yihiin, waayo shaydaanku wuxuu ka shaqaynayaa damba dantay ka liidato inuu ku buunbuuniyo, oo hadduu ogaado inaad go'aansatay xaggii dantaada inaad u dhaqaaqday oo uu ku guulaysan waayo dantaada inuu ku seejiyo, wuxuu dadaal ku bixinayaa dan liidata oo dano badan oo ka muhiimsan ku seejinaysa inuu kugu mashquuliyo. Adiguna aad is leedahay waad wanaagsan tahay oo dan baad ku mashquulsan tahay, laakiin dantaasi dano looga baahi badnaa aakhiriya adduunba aad waxa weeye kaga mashquulshay. Iyaduna aad bay muhim u tahay, waayo wakhtigu waa cidhiidhi, mashquulkuna waa badan yahay, fursaduhuna waa kooban yihiin, naftuna waa daciif. Waxa yaree la hayo siday howluhu u kala muhiimsan yihiin loo kala horraysiiyo. Ixris calaa maa yanfacuk waa qaacida weyn. Markaad intaa ogaato, yididiila inaadan ku noolaane tallaaba inaad qaado, ficil inaad samayso, hore inaad u socoto, fulin inaad samayso, oo aadan ku noolaan in shaa Allahu tacaala iyo markaan jaanis helo iyo wixii la mida inaadan ku mashquulin. Wuxuu nabigu ka dabageeyey qaacidada saddexaad oo taasii xoojinaysa. Wuxuu uhi nabigu: walaa tacjaz. Markaad dantaada ogaatay, dadaalkiina aad bilowday, horena ay wax kuugu qabsoomi waayeen, ha isdhiibin, ha caajisin, ha daalin, dib ha u noqon, ha quusan. Iska ilaaliya inaad caajisto. Oo dad badani markay tallaabo qaadaan xagga aakhiro ama xagga adduunyadooda, markay xoogaa wadaane natiijooyin degdega waayaan, baa dad badani dib u fadhiistaa oo u yidhaahdaa tan meel lagu gaadhi maayo. Mid cusub buu bilaabayaa, tiina meel dhexuu kaga tegaya. Wuxuu nabigu kugu adkaynayaa inaad ku sugnaato, natiijadu haba habsaanto, inaad waxa weeye camalkii aad waday iyo dantii aad ku fooganayd inaad joogtayso, aan laga caajisan. Wuxuu nabigu ku soo gabagabeeyey calayhi asalaatu wasalaam: intaa markaad xaqiijiso, dantaada aad garato, aad ku fooganaato, ku mashquulsho, wax badan aad ka horraysiiso, Ilaahayna aad la kaalmaysato, caajiska iyo daalkana aad ka dheeraato, intaa dabadeed wixii yimaada ee isku hagaagi waaya ha odhan haddaan sidaa samayn lahaa sidaasaa dhici lahay, sidaa haddaan iska dayn lahaana sidaasi ma dhacdeen. Wixii dhacay ha ku mashquulin. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: faina low taftaxu camala shaytaan. Kelmadda haddii haddii haddaad isticmaasho, waxay kuu furaysaa camaladii shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo howlihiisaa kugu furmaya. Taasina waa qaacida aada u weyn.
Oo ah in lagu fooganaado mustaqbalka soo socda. Wixii dhacay waa laba. Wixii dhacay ee aad danaynaysay ee la soo dhaafay waa laba, ee isugu kaa hagaagi waayey. Wax adigu aad ka gaabisay oo sababta aad u seegtay aad garanayso, ta noocaasa inaad walwalkeeda la noolaata waa ku doqonnimo. Waxaa kaaga filan khaladka inaad saxdo, meesha lagaaga yimi haddaad garanaysana aadan dib ugu noqon. Haddii aad dadaalkii aad samaysay oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu ku waafajinna oo xagga Alle ay ka qormi weydana, inaad ku raalli noqoto, waayo waa min Allah. Mar haddaad adigu dadaalkaaga samaysay, Ilaahayna aada la kaashatay, Ilaahayna aanu kula jeclaan, oo laga yaabo shaygaa aad dantaada moodayso wax ka khayr badan inuu og yahay oo Ilaahay uu kuu soo wado, ama dhib ka weyn Ilaahay inuu kaaga celinayo, khayr badan maadaamaad sababo wanaagsan la timi, Ilaahayna aada la kaashatay, wax ka badan baad Ilaahay ka filanaysaa. Laakiin tii aad sugaysay maxay u dhici weyday? Inaan lagu mashquulin. Xasilloonidaada iyo raalli ahaanshahaaga iyo qadarka Alle inaad ku kalsoonaato, iyaduna waa mid aada u weyn. Waxay kaloo taasi kaa anfacaysaa, dad badan baa khayrka waxay uga joogsadaan baqdin ay ka baqayaan inay ku fashilmaan. Taasina waxay keenaysaa inaad ku celceliso. Mar haddaad asbaabtii la imanayso, Ilaahayna aad u tala saaranayso, inaadan quusane midhaha aada sugto, natiijada soo baxdana raalli aad ku noqoto. Walaalayaal, afartaa qodob waa astaamo waaweyn oo Nabigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam nolosheenna inay u noqoto kuwa aynu ku soconno, ka shidaal qaadanno. Waa taladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dan adduun iyo dan aakhiraba waxa weeye waxyigii Alle subxaanahu wa tacaala ku soconayey oo Alle subxaanahu wa tacaala uu baray wixii inoo dana. Waa qaacidooyin dahabiya oo mid kastoo inaga midii uu u baahan yahay, insha Allahu tacaala aynu u baahan nahay maanka iyo maskaxda inaynu ku hayno. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina aynama kanuu. Allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka althabaata fi alamr walcaziimata cala alrushd, wanas'aluka shukra nicmatika waxusna cibaadatik, wanas'aluka qalban saliima walisaanan saadiqa, wanas'aluka min khayri ma taclam, wanacuudu bika min shari ma taclam, fainaka taclamu wala naclam, inaka anta callaamu lguyuub. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.